Alxamdulilah wabacda. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, salaadiinta, boqorrada iyo ugaasyada, suldaanka guud ee qoomiyadaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, axsaabta qaranka, guddiyada beelaha ee kala duwan, haweenka qiimaha badan ee reer Garadag ee taariikhda uu leeyahay geedkani iyo Garadag oo dhan salka iyo aasaaska u ah, ee habeen iyo maalin madalaha qiimaha badan leh iyagu ku dharfa ee ku dhabarjaba, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha madasha, bahda saxaafadda, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan runtii wakhtigu wuu gaaban yahay, waxaan jecelahay inaan saddex kelmadood idhaahdo. Kelmadii waa iga salaantaa. Kelmadda labaad waa soo dhoweyn, hambalyo iyo duco Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo aan ehelkiisa dhow ka mid ahay, sharaf iyo karaamana ay ii tahay inuu inankaygu mar labaad madasha saldanadda reer Cabdi Cali uu yimaado. Kelmadda saddexaadna waa iga dardaaran aan jecelahay inaan xarafkan aadka farta waaweyn loogu xardhay ee Barre Cabdiraxmaan ee uu suldaankoodii guud noqday aan dareensiiyo. Runtii waan idiin mahad celinayaa marka hore inaad si cilmiyaysan oo xigmad leh oo sharaf iyo karaamo leh aad u xulataan qof wax hagi kara, hogaamiye noqon kara, hiddo iyo dhaqanna u leh inaad xulateen oo aqoon ku xulateen waan idinku mahad celinayaa. Waxaanse leeyahay, wuxuu yidhi oday Cabdille, walaxaa ka dhiman markii sartii Jirde Xuseen la dhisay. Waxaan leeyahay Barre Cabdiraxmaan iyo faankii uu Boqor Carab halkan ka sheegayba waxbaa ka dhiman, oo markaanu madasha imi waxaan eegayay inay 100 geelahoo dhalay xaraysan yihiin oo suldaanka lagu wado lagu soo gelbiyey, laakiinse iimay muuqanin. Waxaan rajaynayaa inaydan suldaanka u keenin oo keliya hawl ee aad keentaan wixii uu hawsha ku geli lahaa. Waxaan ku darayaa, mar haddii aad xulateen oo shaqadiisii iyo isaga hankiisii ka soo kaxayseen, inaad noqotaan kuwa u dhega nugul oo iyagu markaa mar walba garabkiisa taagan. Saas baan idinka rajaynayaa. Suldaanka waxaan Eebba uga baryayaa intii la yidhi in Ilaahay u aqbalo oo uu rumeeyo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay inaan kaga baxo kelmad yaroo kaftana oo aan kula kaftamayo Boqor Cismaan iyo Suldaan Saleebaan. Reer Xamarku waxay yidhahdeen jinni ninkii keenaa bixiya. Iyagaa keenay runtii oo dhibka keenay Ceel Afweyn, inay bixiyaan iyagoo furo u noqdaan waan soo dhowaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Asalaamullaahi calaykum wabilaahi towfiiq.